Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aada joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaaladii abid ugu cuslaa ayaa ka soconaya gudaha gobolka Oromada. Dagaalkan u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Ola ee xoreynta shacabka Oromiya. Jamhadda Ola ayaa dagaalo aada culus ku qaaday fadhiisimada ay leeyihiin ciidamada militariga dalka Itoobiya, iyadoo jamhaddu ay sheegtay inay gebi ahaanba burburisay fadhiisimadii ugu waaweynaa ee militariga dalka Itoobiya uu ku lahaa bartamaha gobolka Oromada. Jamhadda ayaa sheegtay inay qudha ka jartay boqolaal ka tirsan militariga dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay jamhadda Ola inay amniga dalka Itoobiya khatar ku tahay, kumanaan kun oo dhalinyarada gobolka Oromadana ay soo dagaalgelisay. Xaalka gobolka Oromada ama dagaalka gobolkaasi ka soconayana uu yahay dagaal aada u culus. Deegaanka Soomaalida ayaa weli weeraro xoogan ku haya xogaga Canfarta ee dhowaan qabsaday galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku sii fidayaan deegaano aada u ballaadhana. Canfarta ayaa wajahaysa colaad xoogan oo kaga imanaysa dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ciidamadii ugu badnaa dowlad deegaanka Soomaalidu ay usii daabulayaan galbeedka City, madaxweynaha deegaankuna uu ku sugan yahay bartamaha gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xogaga Tigrayga ayaa weeraro xoogan qaaday oo ka dhan ahaa ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Axmaarada ee ku sugan gobolka Wolkeed ee xogaga Tigraygu sheegeen in dhowaan duulaan loogaga soo qaaday lagu laayay saraakiil ka tirsan xogaga Tigrayga. Dagaalka Tigrayga iyo Axmaarada mar kale ka dhex qarxay ayaan la garanayn goobta uu salka dhigan doono, iyagoo xogaga Tigraygu ay wacad ku mareen inay gebi ahaanba gobolkaasi gacantooda ku soo celinayaan, dowladda Itoobiyana ugu baaqeen inay gobolkaasi ciidamadeeda kala baxdo, gobolkana uu yahay gobol ka tirsan deegaanka Tigrayga. Xogaga Tigrayguna ay wacad ku mareen inayna dagaalka hakin doon intuu gobolkaasi gacantooda ka maqan yahay. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha sideedaad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faah-faahsan, bartamaha gobolka Oromiya waxaa ka soconaya weeraro culus ay qaadayaan dagaalyahanada Oromada, iyadoo dagaallo aada u culus ay saacadihii lasoo dhaafay ay ka socdeen bartamaha gobolka Oromada, dagaalkaas oo u dhexeeya jamhadda Ola iyo militariga dalka Itoobiya. Jamhadda Ola ayaa sheegtay inay qudha ka jartay boqolaal ka tirsan militariga dalka Itoobiya iyo maleeshiyaadka gobolka Oromada ee loo yaqaana Liyu Booliska oo kaabayay ciidanka dowladda. Dagaalkuna uu aada u cuslaa, jamhadduna ay guulo aada u ballaadhan ka gaadhay dagaalkii ka dhacay gobolka Oromada. Gobolka Oromada ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayay isku dhacyada ciidanka dowladda iyo xoogaga Oromada ee taageerada ballaadhan ka haysta shacabka Oromada, dagaalkooduna uu aada u cuslaa, iyadoo jamhadda Ola ay guulo waaweyn dagaalkaasi ka sheeganaysay. Militariga Itoobiya ayaa dhowaa sheegay inuu gobolada Gujis, Walega iyo Shewa uu dagaalo xoogan kula jiro xoogaga Oromada oo soo dagaalgeliyey dhalinyaro aada u tiro badan oo aada u daayar, dagaalkuna uu aada u culus yahay, jamhadduna ay taageero weyn ka helayso bulshada gobolka Oromada, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu dhowaa sheegay jamhadda Ola inay khatar amni oo aada u ballaaran ay ku hayso guud ahaan dalka Itoobiya, isagoo sheegay inay kumanaan dhalinyaro ah soo dagaalgeliyeen, dagaalkuna uu aada u culus yahay, aanan laga guulaysan doonin Olo ilaa iyo gebi ahaanba loo midooba mooyeene.
Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku sii fidaya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dhowaan xogaga Canfartu ay deegaanada aadka u ballaadhan ee galbeedka City ay qabsadeen, ayadoo ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska loo daabulay galbeedkaasi. Madaxweynaha deegaanka ayaa weli ku sugan galbeedka City, iyadoo ciidamada deegaanka Soomaalidu ay gaadheen jiidaha hore ee colaadu ka taagan tahay, Canfarta iyo Soomaaliduna ay dagaalo ay ka qarxeen gobolkaasi, iyadoo dhalinyarada gobolka City ay si weyn garab uga siinayaan ciidanka sidii gebi ahaanba deegaanadaasi Canfarta looga xoreyn lahaa, bulshadii ay kasoo barakiciyeen gobolkaasna dib loogu celin lahaa. Xaaladda colaadeeda u dhaxaysa Soomaalida iyo Canfarta ayaa maalmihii lasoo dhaafay cirka isku sii shareertay, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo wafdi aad u ballaadhan uu hogaaminayo ay ku qasbanaadeen inay mar kale ay u boqoolaan goobaha ay colaadu ka taagan tahay ama gobolkan ay ka jirto barakacyada aadka u waaweyn ee dadka kumanaanka kun dhaafaya ee laga soo barakiciyey deegaanadii laysku haystay ama xuduudda gobolka City iyo Canfarta, deegaanada loo yaqaano Cadayto, Garbaciise iyo Dal Helay oo ah deegaano ay ku nool yihiin bulsho Soomaaliyeed, hase yeeshee xogaga Canfartu ay kasoo barkiciyeen guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku sugan, ayadoo xaaladda gobolkaasi ay guud ahaan Soomaalidu si weyn walaaceeda u muujisay dadka wakhtigan abaaruhu ay ku dhufteen ee Canfartu sida arxan darrada u soo barakicisay. Qodobadeedkeena ugu dambeeya, xogaga Tigrayga ayaa bilaabay weeraro ka dhana gobolka Wolket ay ku sugan yihiin ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo xogaga Axmaarada, oo dhowaan xogaga Tigraygu ay ku eedeeyeen inay weeraro culus ku soo qaadeen xuduudda gobolkaana ay ku laayeen saraakiil Tigreya oo halkaasi ismarayay, iyadoo xogaga Tigraygu ay ugu baaqeen dowladda Etoobiya inay gebi ahaanba ciidamadeeda kala baxda gobolka Wolket, gobolkaana uu yahay gobol ka tirsan waqooyiga Etoobiya ama sida loo yaqaano deegaanada Tigrayga. Tigrayguna marnana ayna aqbalayn gobolkaasi inuu gacantooda ka maqnaado, inay wadahadal iyo xaajo midnimada Etoobiya lagu raadinayo ayna suurtagal ahayn, ayagoo hadda bilaabay abaabulka ciidamada Tigrayga ee loogu talagalay inay gobolkaasi gacanta ku dhigaan kana xoreeyaan ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Axmaarada ee muddada dheer gobolkaasi gacanta ku haya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.